Ummad walba oo tawxiidka ka leexato, caaqibadeeda waa caaqibada sida aayadda tilmaamtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Marnaba isbedeli mayso. Idan cabsi bay leedahay meeshaas. Qolo kasta oo maanta aanan tawxiidkii khaaliska ahayd uu Alla rabay aanan qaadan, waxay khatar ugu jirtaa inay ku dhabowdo Alla subxaana wa tacaala waciidkiisa. Marka qofkii marka cid ka anfin hayso ma jirto maanta in uu cadaabkaas asiibo. Waa meesha marka keenayso, maadaama ay sidaas arrintu tahay, miisaankaas ay leedahay, inuu dadka ay ku baraarugaan, ay maanta intay goori goori tahay uu qofka fiirsho Ilaahay muxuu rabaa, dabadeed nolosha lagu jaangooyo. Oo ugu muhiimsan tahay tawxiidkaas. Maanta xukunkii Ilaahay iyo Alle oo addoon loo noqdo oo nolosha uu ka taliyo meesha aan ka taagana, arrinta arrin sahlan maaha. Marka runtii waxay u baahan tahay dib u laabasho, nolosha lagu fiirsho.